Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaha Suuratu Lburuuj. Suuraddan Suuratulburuuj la yidhaahdo waa maki. Suuratu lburuuji makiyatun wa aayaatuhaa 22. Suuradda la yidhaha Suuratu lburuuj makiyatun waa mid Mako loo nisbeeyey, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 22 iyo wa cishruuna 20 weeye aayadood. Suuratulburuuj ayaa suuraddan la yidhaahdaa. Burjiyaal bay ka hadlaysaa oo loogu magac daray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i baan ku dhaartou yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samadaasoo daatilburuuji burjiyaalka u saaxiibka aheed, makaanada xidiguhu ay maraan. 12 burji waa 12 mansil, manaasilul nujuum baa la yidhaahdaa. 7 oo xidigaha ka sii mid ahaa dega, waa adugu amaakin xidiguhu ku wareegaan. Wasamaa'i baan ku dhaartou yidhi Ilaahay, samadaasoo daatilburuuji burjiyaalka u saaxiibka aheed oo burjiyaalka laheed baan ku dhaartou Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walyawmi maalin baan ku dhaartay, yoomkaasoo almawcuudi laysku yaboohay imaashadiisa, oo inuu imaan doono hore loo sii sheegay ayaa looga jeedaa. Wa shaahidin mid marakaca ayaan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin midka lagu dul marakaco intaba. Intaas baan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay qutila waxaa la lacnaday oo lacnad ay dusha uga dhacday asxaabul ukhduudi jeexjeexyaalka kuwii u saaxiibbada ahaa, annaari naarta kuwii u saaxiibbada ahaa, naartaasoo daatil waquudi huridda u saaxiibka aheedoo dabka shidan kuwii shiteen oo muslimiinta ku gubahayeen, kuwaas baa lacnad dushooda ku dhacda buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Id waqti baa lacnaddu ku soo degootay calayhaa dabka ay shideen dushiisa qucuudun ay fafadhiyeen, wahum ayaguna calaa maa shaygii yafcaluuna ay ku samaynhayaan bilmu'miniina mu'miniinta dushooda shuhuudun waa alla waa kuwo xaadir u ahoo, shuhuudun waa kuwa ka marag ah waxa ay mu'miniinta ku samaynhayaan, way daawanayaan, waa kuwo xaadir u ahoo diyaar u ah baa looga jeedaa. Maxay marka mu'miniinta ku gubayeen gaaladaasi? Waxay u gubaayeen, waxay mu'miniinta sababtay u gubayeen maxay ahayd? Waxay u gubayeen baa la yidhi kohasho ay islaamka iyo diinta ay haystaan bay ku kohdeen. Wamaa naqamuu gaaladaasu ma kohanin ama ma qoonsanin muslimiinta, minhum mu'miniinta ma qoonsan oo ma kohan, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane, wax kale kulama dagaalamayn, billaahi Ilaah inay rumeeyeen maahane, Ilaahaasoo alcasiisi xukunkiisa qaalib u ah, alxamiidi ee la mahdiyo, alladii Ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka hanashadooda, wal ardi dhulka hanashadiisa. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay kastoo la sameeyo shahiidun waa alla xaadir u ahoo, Ilaahay waa mid maraka ah oo daalacanayoo daawanaya wax kastoo la qabtaba. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadkaa kuwa diintoodii ka fidneeyeen, humma lam yatuubuu aanna tooba keenin oo qaladkaas ay galeen aan ka soo laabannin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteeday leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi gubashada cadaabteeday leeyihiin, waa la gubi doonaa buu Ilahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay naga badbaadiyo, cadaabulxariiq ayay leeyihiin buu Ilaahay yidhi. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuulka rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, beero janno, Jannooyinkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraha iyo geedaha ku yaalla hoostooda waxaa marahaya al anhaaru webiyaalkii afarta ahaayeen. Daalika intaas oo lasoo sheegayoo dhammi alfawsu waa liibaan iyo guul alkabiiru oo weyn oo mu'miniinta Ilaahay uu ugu talagalay. Inna badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisa nabiyullaahi Muxamedow ou ku qabto gaalada cadaab iyo waxa weeye uu ku qabto awood ku qabto, la shadiidun waa mid daran. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, asagaa abuuridda qofka bilaaba, wa yuciidu, markuu dhintana qofka Ilaahay wuu soo celinayaa. Wa huwa Ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, alwaduudu waa mid jeclaan badan oo addoommadiisuu jecel yahay, waana isjeclaysiiyaa oo raxmaddiisa iyo wanaaggiisu inta baro oo Ilaahay inay jeclaadaan ayuu u sheegaa. Dulcarshi Ilaahay carshiga mid u saaxiiba weeyo, carshiga asagaa milkiya. Almajiidu Ilaahay waa mid sharaf badan. Facaalun Ilaahay waa mid samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonuu sameeyaa. Hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam xadiisuljunuudi, jundiyaalka ama ciidamada sheekadoodii ma ku soo gaartay, gaaladii iyo ciidamadii isbahaystay oo Fircoon iyo qowmu Thamuud iyo halaaggii ku dhacay ma laguu sheegay rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam? Fircawna ahaayeen ciidamadu iyo wa Thamuudda qowmu Thamuud. Baliladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed bay ahaadeen. Gaalada gaalowday oo diinta Ilaahay beenisay wax kastoo loo sheego way beeninayaan buu Ilaahay leeyahay. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaalkooda muxiidun waa Alla ka koobayoo Ilaahay baa waxa weeye gadaal ka koobay awooddiisa, meelay uga fakadaan ma leh, way hareeraysan yihiin baa looga jeedaa. Bal iskaba dhaafe, huwa qur-aanka la beeninayo qur'aanun qur'aan weeye, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, qur'aankaasoo fii lawxin loox dhexdii ahaaday, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey oo in la beddelo ama wax lagu daro ama wax laga qaato intaba laga ilaaliya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratulburuuj baa la yidhaahdaa. Burjiyaal bay ka hadlaysaa. Burjiyaalku waxa weeye waa xidiguhu meesha ay degaan, xidigaha naftoodana burjiga waa la yidhaahdaa, qusuurta oo kalena waa laga cabbiraa. Marka buruuj bay ka hadlaysaa iyo manaaj loogu magac daray oo suuradda lagu sheegay. Buruujtana hadde qur-aanka meelo badan baa looga sheekeeyo. Suuratulfurqaan oo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan. Marka buruujtu waa 12 burji baa la yidhi. Manaasil waa marka makaano ama waa xidigo, shayaalo kalaa iyaga sii dhex dega bay kutubuhu xataa qorayaanoo xidigo kaloo la yidhaha sabcu sayaaraat. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waasamaa'i samadii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, samadaasoo daatilburuuji xidigaha u saaxiibka aheed oo xidigaha laheed, ama daatilburuuji burjiyaalka u saaxiibka aheedoo macnaha daatilmanaasilina waa dhihi kartaa, xidiguhu meesha ay degaan oo burjiyaalka la yidhaha samadii laheed, oo waxa weeye burjiyaalku meelaha xidiguhu ay ku sii sugnaadaan baa la yidhaahdaa. Walyawmi maalinkii baan ku dhaartay, yoomkaasu almawcuudi laysku yaboohay oo inuu imaan doono ummadda loo sii sheegay. Wa shaahidin midka mara kacaya baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin midka lagu dul mara kacayo, intaas baan ku dhaartay. Qutila waxaa la lacnaday asxaabul ukhduudi jeexjeexdinta kuwii u saaxiibada ahaa oo meelaha inta godadka jeexjeexeen oo dabka ku shideen muslimiinta ku cadaabayey. Annaari naarta kuwii u saaxiibada ahay oo dabka holcaayo shiteen baa la lacnaday, naartaasoo daatil waquudi huridda u saaxiibka, dabka huraya oo holcaya kuwii u saaxiibada ahaa oo dabka shiteen muslimiinta ay ku gubayaan waa la lacnaday. Lacnad baa ku soo dogota buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Asxaabul ukhduud baa la yidhaahdaa. Waan ka qisoo doonnaa insha Allah. Muslimiintay dhibi jireen.
Id waqti baa lacnadu ku soo degootay hum gaaladaasi qucuudun ay fafadhiyaan calayhaa dabka ay shideen geesihiisa ayay fadhiyeen baa la yidhi. Markaas bay daawan hayeen muslimiinta siday u cadaabahayaan oo ay gubayaan muslimiinta ayay fiirsanayeen. 77 qofood oo muslimay ayay Ilaahay dartii u gubeen, iyo maxaa diinta u qaadateen bay u gubeen. Wahum gaaladaasu haddana calaa maa yafcaluuna buu Ilaahay yidhi, waxa ay samayn hayaan shuhuudun waa kuwa xaadir u ah ee wahum ayaga calaa maa shaygii yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun waa kuwa daalacan hayoo xaadir bay u yihiin waxa ay mu'miniinta ku samayn hayaan, marag bay ka yihiin ficilkoodaas bay u soo xaadireen. Maxay kula dagaaleen muslimiinta marka? Waxay kula dagaaleen wax kale kulama dagaalamine, waxay kula dagaalameen Ilaahay maxaad u raacdeen, maxaad rasuulka Ilaahay u raacdeen, waxaan rabaa maxaad Ilaahay tawxiidkiisa u qaadateen ood Ilaahay u rumaydeen. Intaasay kula dagaashanaayeen. Waxaa macnaha dagaalkaas bilaabayey oo muslimiinta sidaa u cadaabayey oo u dhibaataynayay nin gaalaho asagu ilaahnimo sheeganaya ciidan iyo ciidankiisa. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsanin minhum muslimiinta iyo mu'miniinta gaaladu ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane wax kale kulamaysan dagaashanayn. Billaahi Ilaahay inay rumeeyeen maahane wax kaloy kula dagaalayeenu ma jidho. Ilaahaasoo alcasiisi xugun sharafta badan oo casiiska ah oo xukunkiisa qaalib u ah oo wuxuu doono uu samaynayo weeyi. Alxamiidi ee la mahdiyo oo waxa weeye mahadoo dhanba asagu ay u sugnaatay. Alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaadka hanashadooda, mulku samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka milkintooda ayuu Ilaahay iska leeyahay, labadaba asagaa milkiyo iska leh. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba dushiisa shahiidun waa alla daalacanaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina nimanka mu'miniinta kuwii dhibaatada iyo fidnada u geysteen, iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, humma lam yatuubuu aanna ka tooba keenin ficilkoodaa qaldan, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteeda ayay leeyihiin, oo Ilaahay baa jahannamo ku cadaabayaa looga jeedaa. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi, gubashada cadaabteeday leeyihiin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rasuulka rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru afartii webi. Daalika intaa la soo sheegay alfawsu liibaan weeye, liibaantaasu alkabiiru weyn, waa liibaan aad u weynin badan intaasu ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Inna badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiisa nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam gaalada beenisay cadaab inuu Ilaahay ku qaban hayo, qabashada uu cadaabta gaalada Ilaahay ku qabanayo la shadiidun waa mid daran. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, asagaa bilaabay qof walba abuuriddiisa, shay walba oo koonka jooga Ilaahay baa bilaabay isagoon jirin ayuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wa yuciidu asagaana dib u soo celinayo, qofku markuu dhinto kabacdi buu Ilaahay soo noolaynhayaa. Ilaahay asagaa abuuridda qofka bilaabay, asagaana dib u soo celinaya, sidaasaa looga jeedaa. Wa huwa Ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, alwaduudu waa mid jacayl badanoo ayilmutawadid baa looga jeedaa, waa mid addoommada isjeclaysiiya, addoommadiisa wuu jecel yahay, waxa weeye waa u dhimriyaa, waa u wanaag sameeyaa, wuu jecel yahay Ilaahay addoommadiisa, waana isjeclaysiiyaahoo addoonku waxuu Ilaahay ugu dhowaado oo ku jeclaado ayuu Ilaahay u soo dejiyo qur-aanku ugu horreeyo. Wa huwa Ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, qofkii u soo laabta oo qaladkou galay ka soo laabta, waan ku nacay Ilaahay dhihi maayo, shalaad inacdayna dhihi maayo, hadduu si saxa u tooba keeno waa la cafinhayaa oo addoonku Ilaahay u soo noqdo. Alwaduudu Ilaahay waa mid jacayl badan addoommadiisa, waa isjeclaysiiyaa, waa jecel yahaa baa looga jeedaa.
Dulcarshi Ilaahay carshi midu saaxiiba weeyi, carshiga oo makhluuqa dhan ugu korreeya isagaa Ilaahay iska leh, carshigaasoo almajiidu sharafta badan. Facaalun Ilaahay mid samayn badan weeyi, limaa yuriidu wuxuu doono ayuu Ilaahay sameeyaa. Yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Hal ataaka ma kuu yimaaday Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam xadiisuljunuudi, ciidamadii qisadooda iyo sheekadooda, gaaladii isbahaysteen oo muslimiinta dhibi jireen oo ambiyada dhibi jireen oo gaalada ka soo hor jeedeen inay la dagaalamaan diyaarka u ahaa jireen, masaa'ibtay la kulmeen maku soo gaartay Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam? Fircoon ahaayeen gaalo junuuddu iyo wa Thamuudda ee qowmu Thamuud qolada la yidhaahdo, ciidamadaas wixii ku dhacay ma ku soo gaartay baa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal iladiina kuwii, bal iladiina, bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo qoomkaaga ka mid a, fii takdiibin beenin dhexdeed bay ahaadeen. Gaaladu waxay beeninayaan Ilaahay diintiisay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaalkooda muxiidun mid ka koobay weeye. Ilaahay baa macnaha awoodo, awood buu ku koobay Ilaahay, waa hareeraysan yihiin, gadaal baa awoodda Ilaahay ka xigtaa, horena way ka xigtaa, meel ay u fakadaan oo ku cararaan markii Ilaahay inuu qabto ou doono lama arkaayo, sidaasaa looga jeedaa. Bal iskaba dhaafe, huwa ayilmukadabu qur-aanka la beeninayo gaaladu inkirayaanu, qur'aanun qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, qur'aankaasoo fii lowxin loox dhexdii ahaaday, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, oo qur-aanku looxulmaxfuud buu ku qoran yahay. Suuraddan suuratulburuuj ayaa la yidhaahdaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, horay baan u soo sheegnay. Wuxuu ku dhaaranayaa samada, saddex shay buu Ilaahay ku dhaartay: samada iyo maalinka qiyaamo iyo ruuxa waxa weeye ee mara kacaya. Saddexdaas shay buu Ilaahay ku dhaaranhayaa iyo midka lagu dul mara kacayo. Afartaas afar shay weeye. Afartaas baan ku dhaartee qolada la yidhaha asxaabul ukhduud oo muslimiinta diinta ee tawxiidsanaya gubayeen, lacnad baa ku soo degootay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waasamaa'i baan ku dhaartou yidhi Ilaahay, samadaasoo daati alburuuji burjiyaalka u saaxiibka ahayd, daati almanaasili makaanada iyo waddooyin meelaha ay xidiguhu degaan iyo xidiguhu meeshay ku sugan yihiin samadii u saaxiibkeed burjiyaalka, 12 burji baa lagu sheegay. Samadii burjiyaalka u saaxiibka ahayd oo meelaha xidiguhu degaan iyo xidigaha iyo kulli xidigaha soconaya mid walba meeluu ku dhex jiraa ayaan ku dhaartay. Walyawmi baan ku dhaartou Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yoomkaasoo almawcuudi laysku ballan qabta, laysku yaboohay. Waa yoom laysku yaboohay imaashadiis, waa laysku yaboohay inuu imaanayo, ummadda dhan lasoo kulminayo. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaama laa rayba fiihi buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay ummadda oo dhan qiyaamadu kulminayaa, shakina kama taagna in maalinkaas Ilaahay ummadda soo kulminayo. Yoomkaasuu Ilaahay ku dhaaranhayaa. Marka yowmulmawcuud baa la yidhaha, waa yowmulqiyaama, waa yoomkii laysku yaboohay imaashadiisoo ummadda loo sii ballan qaaday inuu imaanayo, xaqiiqa ayuu u imaanayaa maalinkaasi. Wuxuu kaloo Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala, washaahidin midka mara kacaya baan ku dhaartay, iyo wa mashhuudin midka lagu marakacayo. 10 iyo dhowr qowl ilaa 16 qowl ay mufasiriintu iskugu khilaafeen shaahidin wa mashhuudin waxa looga jeedo. Qola waxay dhaheen shaahidin waxaa looga jeedaa jumcada, mashhuudinna waa yowm alcarafa. Qola waxay dhaheen shaahidin waxaa looga jeedaa waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kan lagu marakacayana waa yowm alqiyaamo. Qola waxay dhaheen kan marakaca waa xibnaha, mashhuudu calayhiguna waa ibnu aadamka. Fasiro badan baa lagu tafsiiriyey. Marka waxa weeye waxaa ugu fiican baa la yidhi in layska waxa weeye in layska idlaaqo, sida uu yidhi Imaamu Saawi, wal axsanu an yuraada maa huwa acamu lidaalika buu yidhi. Caam in laga dhigo, maxaa yaele waa nakiro, shaahid iyo mashhuudku macnaha macrifo maahane waa nakiro. Marka mid kastoo marakaca iyo mid kastoo mashhuuda oo lagu marakaco Ama mid kastoo xaadira iyo mid kastoo la xaadirayo. Haddaan ka soo qabanno macaanida mid oon ka mid a, shaahidin mid marakaca, oo hadda nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu marakacaa, ummaddiisuu ku marakacayaa, sida aayad qur'aan Ilaahay ku yidhi: fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiidan baa la yidhi. Ummad kasta waxaan u keenaynaa ruux ku marakaca, adigana nabi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam waxaan ku keenaynaa oon kula imaanaynaa qiyaamada adoo ummadda ku marakacaya. Marka nabigu waa marakacaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ummadda nabiyullaahi Moxamed way marakacayaan. Ummadaha ummaddii ugu horrayday 70 ummadood buu Ilaahay soo saaray, 69 ummadood baa ummaddan ummatulmuxamediye ka sii horreeyeen. Ummaddii ugu horraydoo la dhihi jiray qowmu Nuux ayaa waxaa la leeyahay oo qoom beeniye Ilaahay ugu horreeyeenba ayaa waxay inkirayaan ambiyadiiba. Waxaa leeyahay ayagaa waxaa la su'aalaa xaqa ambiyadu ma idin soo gaarsiiday? Markaasay leeyihiin maya. Ambiyadii baa leeyihiin dhahayaan baa la yidhi waa soo gaarsiin. Nabi Nuux wuxuu leeyahay waa gaarsiinay. Markay ummaddii dhahaan nama gaarsiin baa leeyahay, nabi Nuux yaa kuu markhaati ah? Markaasuu leeyahay ummatulmuxamediya. Ummaddan baa la su'aalayaa, way ka marakacee. Markaas bay leeyihiin baa la yidhi Ilaahayow maba annaan wada kulmin, wayba ummadahay ugu dambeeyeen, say noogu marakaceen. Markaasay ummaddaanu leeyihiin rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam been ma sheego. Marka sidaasaa waxa weeye shaahidin, dhulkiibaa ku marakacaya, ummaddan baa waxa weeye marakacaysa, xajaru aswadkiibaa marakaca oo qofka xajiye oo marakaca, ambiyadii oo dhan baa marakacaysa, malaa'igtii baa marakacaysa, mu'miniintii ummaddii baa marakacayaan. Marka mid kasta oo marakaca iyo mid kastaoo lagu marakacaan ku dhaartuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas baan ku dhaartee, qutila waxaa la lacnaday oo lacnad dusha ay uga degtay asxaabu alukhduudi, godadyaalka iyo jeexjeexyaalka kuwa u saaxiibka ahay. Ukhduudka waxaa looga jeedaa waa jeexjeexdimo, meelo ashaqu alcadiimu almustadiil fi lardi kalkhandaq baa la yidhaha, waa godad ay jeexjeexeen. Qoladan asxaabul ukhduud la yidhaahdo qisadooda haddii aan qaadanno, waxay ahaayeen wakhtiyadii Nabi Ciise kabacdi baa la yidhi. Waxaa jiray nin gaal ah oo madax ah oo ilaahnimo sheegan haya oo waddamo badan xukumayay. Marka ninkaas waxaa la yidhi muslimiin badan ayuu baaba'shay oo halaagay, sixiroolayaal buu lahaay. Nin sixiroolaa oo uu lahay, xadiis saxiixu Muslim oo waxa weeye warinhayo Imaamu Suhayb Ruumi saxaabiga la yidhaahdo, nabiga uu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam ayaa qisada caddaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nooga sheekeeyey. Rasuulku wuxuu yidhi ummadii hore nin gaala ayaa jiray buu yidhi, sixiroolayaal buu lahay. Nin sixiroolo ah, nin sixirka u sameeya oo awaayeel noqday. Markaasuu wuxuu yidhi anugu waan duqoobaye, oqoontayda yaanan la dhimanin, qof aan kuu baro keenso ayuu yidhi. Wiil yar baa la soo qabtay, waa la keenay, gaalkiibaa loo keenay. Waxaa la yidhi sixirka wiilkan yarkaa bar, ku reeb midkaan. Wiilkii asagoo meeshii soo aada oo maalinkii dambe wuxuu soo maray nin raahibaho Ilaahay iska caabudaya oo diintii nabiyullaahi Ciise haysta oo meel cidla ah oon qofna ogayn kula dhuumanaya iimaankiisi. Wiilkii wuu iska ag fadhiistay. Ninkii Ilaahay waxa weeye khayrkii wiilkii u sheegay, u sheegay, u sheegay, wiilkii waa muslima. Marka sixiroolaha wax ka soo baraan loo diray. Khayr qofkii Ilaahay la doono meelo uga sahlaya walaalayaal. Waa muslimay baa la yidhi. Bes markii wiilkii uu muslimay sixiroolihiibuu u tagaa, ilaa arrintu waa arrin qarsoon ah. Sixirooluhu waa garaacaa baa la yidhi. Wuxuu yidhaha maxaad ku soo daahday? Waktigii aan saacaddii lagu qabtay waa la dhaafay, maxaad ku soo daahday? Maalinkii dambe wiilkii wuxuu u sheegay raahibkii Ilaahay iska caabudayay. Wuxuu yidhi aniga waa lay garaacaa, dhibkaas baan qabaa, saas baa haysata. Wuxuu yidhi raahibkii waxaad samaydaa, markuu sixirooluhu uu ku yidhaa xaggeed ku soo daahday, waxaad tidhaa gurigiibay waxaan ahalkaygii baan ku soo daahay. Ahalkaagu markay ku dhahan maxaad ku soo daahdana, waxaad ku tidhaa sixiroolihii baan ku soo daahay. Si dhexdooda ila markii iimaankaaga aad la fakanayso oo lagu qasbayo oo dhib iyo naftaada iyo iimaankaaga u baqaydo in dhib la gaarsiiyo, xataa shareecadu beentii bay kuu daruuraynaysaa. Saas dheh buu yidhi.
Muddow sidaas ku joogi jiray. Maalinkii dambe asagoo waddo maraya oo wuxuu u yimid waddadii asagoo soo maraya libaax weyn oo waddadii taagan oo dadkii oo dhan qof mari kara la waayey. Markaasuu dhagax soo qaatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maanta waxaan baroobaynayaa oon tijaabinayaa inuu karaamo badan yahay oo xaq ku taagan yahay saaxirku iyo inuu raahibku ilaahay jidkiisa saxda ku taagan yahay haddaan kala ogaanaa buu yidhi. Dhagaxii buu saas u qabtuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku tuuray libaaxii. Wuxuu yidhi ilaahayow, haddii raahibkaa ninkaas khayrka ii sheegay hadduu jidkaaga sax ugu taagan yahay oo uu saaxirku beenlow yahay kana runta ku taagan yahay, ilaahu dhagaxa libaaxa ku dil buu yidhi. Dhagaxii saas buu ugu dhacay libaaxii, waaba iska dhintayba, dadkii meeshiiba iska mareen. Wiilkii arrintii wuxuu u sheegay raahibkii, saasaan maanta dhacday buu yidhi, libaax baan dilay. Markaasuu raahibkii wuxuu yidhi ninkii macnaha meesha ee iska jooga oo ilaahay caabudayey, alyawma anta afdalu minii buu yidhi, adaaba maanta anta akramu minii, adaa iga karaamo badan buu yidhi, nin karaamo badan baad maanta wiil yahu tahay, laakiin waa lagu imtixaami doonaa, waa lagu maqli doonaa inaad muslim tahay. Hal qof ha ii sheegin buu yidhi, ilaahay ka cabsa buu yidhi, ha dhihin ninkaasoo muslima ah meeshaan jooga ha igu dhihin buu yidhi, qofna waa lay dilayaa. Wiilkii ballantii buu qaaday. Wiilkii wuxuu noqday wiil aad u cajiib badan sida xadiiska nabigu caddaynayo calayhi salaatu wasalaam lala yaabay. Waxaa la yidhi qofka akmaha ah, akmaha waxaa la yidhaha sida qur-aankuba caddeeyey nabiyullaahi Ciisa daawey jiray, qofka indhala'aanta ku dhasha ah shareecada akmah la yidhaahdaa. Qofka waxaa la yidhi akmaha oo asagoo indhala hooyadii dhasho iyo qofka baraska qaba haddii loo keeno wuxuu yidhaahdaa muslim, ilaahay rumey, ilaah baan kuu barinaa, waa u duceeyaa, qofku waa muslima, isla markii hore ka caafimaadaya. Wiil lala yaabou noqday. Dad aad u fara badanaa muslimeen, ilaa 100 qofoo dad ku dhowaanaya, 80 iyo dhowr qofoo dad gaaraya aa muslimeen baa la yidhi, oo si wada qarsoodi ah ilaa gaalkan ilaahnimada sheeganaya adduunyada ka taliya. Markaas waa la joogay. Wiilkii maalinkii dambe nin boqorka gaalka ag fadhiyo oo indhoolaho oday ah aa maqlay wiil dhallinyaraha wuxuu maqlay oo ilaahay barakeeyey oo qofka indhahala hadduu u tago gacanta saa u marinayo ilaahay u baryaya aa jira baa la yidhi ma'aadid. Wuu soo baxay marka, xoolo badanuu soo qaaday indhoolkii weynay oo gaalka la joogay. Wiilkiiba u keenay, wuxuu yidhi xoolahaanoo dhan adigaa iskale haddaad i daaweydo. Wiilkii wuxuu yidhi anigu wax ma daaweeyo, ilaahay baa wax caafiya oo qofka shaafin kara, bini aadam waxba ma shaafi karo, daciif weeye, isagaaba la abuuray. Laakiin bini aadamku waa addoon ilaahayo, waxbuu ku ilaah buu kuu baryayaa, baryaha ilaahayna waa lagu kala dhow yahayo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay in ilaahay wuxuu yidhi inna akramakum cinda allaahi atqaakum, midka idinkugu karaamada badan ilaahay agtiisa waa ruuxa idinkugu cabsida badan, aa idinkugu fiican buu ilaahay leeyahay. Afcalu tafdiil baa la yidhaahdaa, in la kala fiican yahay qur-aankii baa noo sheegaya, laakiin maxaa lagu kala fiicnaaday? Cabsida ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jidka wanaagsan ilaahay hanagu hanuuniyo. Wuxuu yidhi wiilku anugu wax ma caafiyo, ilaahay baa wax caafiya. Muslim haddaad muslimto ilaahay baan kuu tuugayaa, ilaah baana ku shaafinaya buu yidhi. Waa muslimay, saasuu ku muslimay. Dadkii hore waxa weeye qofka markay wax u qabanayaan iyo xataa asxaabtii gabdhahooda waxaa ku qoran taariikhda, markii nin gaalahoo waxa weeye hawa ka soo gasho oo ay horay isku yaqiineen intaan islaamka la soo gelin, waxay ku xujay jireen wax kale kaama rabee soo muslim haddii aad rabto inaad iguursato. Haddana waxaad arkaysaa muslimiintii meeshay ayagu gaalada soo jiidi lahaayeen, ayagaaba toodiyaaba laga qaaday, ayagayaaba laga qaada toodiiba, ayagaaba diin la'aan la taajinayaaba inay dad wax soo jiidaan iyo inay wax soo islaamiyaan iska dhaafe. Intii yartaaheed oo qiridda ilaahayaheed ayagiyaaba xaaraamtii la cunsiiye. Walaalayaal, meesha annagu aan marayno miisaama dadka adduunyada iyo qurbaha iyo gaalada maanta dhex galay waxa lagu sameeyey iyo islaamka siday ka joogaan iyo ummaddii hore siday ahaayeen, waa inaan miisaaniyadda saarnaa oo aan isku mudaabaqaynaa oo aan isbarbar dhignaa sida islaamkii uu diinta mitid ugu ahaan jiray iyo sida maanta la yeelayo, aad bay u kala beddelanta. Wiilkii marka waa odagii waa muslimay, wiilkii waa muslimiyey dadkaasoo dhan. Maalinkii dambe wiilka odagii waa laabtay markuu muslimay, gaalkiibuu u tegey, wuxuu yidhi waryaa indhaha ayaa kuu soo fiiqay? Ilaah baa i caafiya buu yidhi oo indhaha ii caafiyey. Markaasuu yidhi awalaka rabbun kayrii, Oo aniga rabbi aan ahayn miyaa jira? Markaasuu yidhi rabbii wa rabbuka allah, adig iyo ilaahba, adig iyo anigaba ilaahaa noo rabbi ah, isku rabbiyaan banna. Waa la garaacay odagii, wiilkiibuu markii dambe tusiyey, wiilkiibaa la garaacay, raahibkii ugu horreeye u geeyey, sida xadiidka nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Kii koobaadaa loo tegey marka kulli waa lasoo qabqabtay wixii muslimay oo dhan, arrintii way fashilantay, waa lasoo qabqabtay, gacantaa lagu soo wada dhigay. Marka wiilkii maahane intoodii kale oo wuxuu gaalka ku yidhi ka laabta muslimka aad gasheen, ka laaba maynay dheheen. Wuxuu yidhi miishaar inta lasoo qabto oo halkaas madaxa qofka looga bilaabo laba cad ha laga dhigo yidhi, mid kastaba saas ha loo dilo. Waa la laayey, waa la dilay, madaxaa laga kala gooyey, mid kasta xaggaa lagu tuuray. Wiilkiyaa soo haray yarka ahay oo cajiibka ahay. Wiilka wuxuu u dhiibay ciidanuu u dhiibay, ka laaba diintuu yidhi, mayuu yidhi ka laaban maayo. Ciidanuu intuu u dhiibay yidhi buurtaa la fuula, korkeeda saara, ka soo tuura, kudhaha diintaada ka laabo aad raacday, hadduu diidana tuura. Sidii bay sameeyeen, buurtii bay la fuuleen, korkeeday tageen, ka laabay dheheen diintaad qaadatay, maya buu yidhi, waa ku tuuraynahay dheheen. Markaasuu yidhi nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, ilaahow waxaa doonta iiga kaafi, ilaahu iga kaafi buu yidhi, sidaa doontan iiga kaafi maanta nimankan. Wiilkii baa dhahaya ilaahayba fiira oo ku xirnaaday. Ilaahay qofkii haysta wax ka adago ma jiraan walaalayaal. Ilaahay magaciisa kalsooni yaqiina qofkii u qabsada, adduunyada waxa joogoo dhan hadday cadow ku noqdaan, ilaahayna oo kula jiro, qofka ilaahay la jiro ayaa adag baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii Abubakar iyo nabigu ay godka galeen oo gaaladii ay isku dayeen inay qabtaan oo iridda ka soo istaageen oo Abubakar Sidiiq oo welwelay, nabigu wuxuu yidhi yaa Abaabakar maa dannuka bisnayni allaahu haalifuhumaa ayuu yidhi. Abaabakarow maxaad la welwelaysaa? Labaan nahay maanta, laakiin ilaahaa nagu saddexa buu yidhi. Ilaah baa nagu saddexoo kaalmadiisa nala jirta. Marka ilaahay mar hadduu nala jiro, gaaladaanu maxay naga qaadayaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalsoonidaasaa lalahay walaalayaal, iyo xirnaanta sida ilaahay loogu xirnaado. Marka rasuulka calayhi nabiga wuxuu nooga sii sheegay wiilkii, wuxuu yidhi haddana waxaa loo dhiibay qolo kale. Wiilkii buurtiibaa waxaa la yidhi markay tuur maageen la gelgelato yidhi nabigu. Marka ayagiibaa soo daatay, wiilkiina waa nabad galay, waa soo badbaaday, gaalkiibuu ku soo laabtay. Nimankii aawo buu yidhi, waa halaagsame, ilaahay iga kaafiye buu yidhi. Haddana kuwo kale intuu u dhiibay buu yidhi qaada doon saara, badda la dhex aada, bartamaheeda markaad maraysaan ka laaba dhaha diintaada, hadduu ka laabo waayana ku tuura. Sidii bay sameeyeen. Markay meel dhexe marayaanoo tuur maageen oo ilaaha uga kaafi, doontii baa gelgelatay, ayagii bay la qallibantay, isagiina waa nabad, waa soo badbaaday. Ugu dambaystii wiilkii wuxuu yidhi aniga gaal yahu ima dili kartid, qaabkaad samaynay od igu dili anaa kuu sheegaya. Meel bannaan ummadda iskugu keen, aniga waranka ee soo leebabkayga mid ka mida soo qabso, meel ijiifi, bismillaahi rabbilqur'aami dheh, markaas leebka igu tuur buu yidhi, markaasaan dhimanaya, ka hor ma dhimanayo. Sidii buu sameeyey. Ummaddiiyo kulli dhegaysanayuu yidhi bismillaahi rabbilqulaami, ilaahay magaciisa wiilkan rabbi u ah aan ku dilayaa. Waa ka siyaasad badiya, soo ma aragtid? Ummaddii markaasay dheheen wiilkii waa ku dhacdaa leebkii, dhafoorka uga dhacaa la yidhi, naftiina waa ka baxday. Markaasay ummaddii dhaheen aamanaa birabbi alqulaam bay dhaheen, ilay adugu rabbi ma ahayn, bilaash baad isku sharaxaydi, wiilkan rabbigiisiyaan kulligeen rumaynay dhaheen, beenlowba adugu ahaade. Sidaasaa macnaha waxa weye ummad badana ku soo muslintay. Haddana gaalkii markuu ogaaday inay arrintii ku barantay, ukhduudku markaan ayuu imaanayaa, saasuu ku dhacay. Ayuu wuxuu ciidamadii ku amray 80 iyo dhowr qofoodaa muslima, godad ha la qodo buu yidhi, dab ha lagu shido, qof kasta ha la yidhaahdo islaamka ka laabo, hadduu ka laabo waayo dabka ha lagu tuuro. 11 qofoodaa islaam ka laabatay baa la yidhi. 77 qofood oo gabar ilmo wadata ay ka mid aheedna dabkii holcaaya ilaahay daraaddii loogu tuuro walaalayaal, dabkii holcaayey ayaa ilaahay daraaddii loogu tuuray. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qorayaa gabadhii ilmaha wadatay 3 mar ay dabkii markay u dhowaatay cabsataa, ilmahay u baqee, canug bay waddaa, ilmahay u cabsanee way soo laabataa. Markii dambe canugii ay xambaarsaneed oo hadda dhashay aa hadlay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaa ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu yidhi: yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaqi, buu yidhi. Hooyadayay sabar, xaq baad ku taagan tahaye, ku dhimo diinta islaamka adoo tawxiidsanaya, geeriyo ha ka laaban islaamka, ku dhibo islaamnimada ayuu. Ilmihii yaraa laga hadashiyey walaalayaal. Way badan tahay axaadiista, meelo badanaan ku arki doonaa ilmo dhashay oo aan hal bil gaarin oo hadlaaya. Ilaahay ina allaha calaa kulli shayin qadiir, wuxuu doonuu samay karaa. Marka suuraddan asxaabul ukhduudka hadda laga sheekaynayo sidaasuu ku dhacay, qisadiisuna sidaas weeye. Waxaa la yidhi 70 iyo dhowrkii toddobadii qofood oo dabka lagu tuuray, naftii waxaa laga qaaday dabka intaysan ku dhicinba, jannow Ilaahay u qaaday baa la yidhi. Dabkii holaciisa inta soo fakaday oo dadkii meelaha geesaha fadhiyo gubay baa la yidhi. Gaaladii baa dabka ku gubteen, gaaladii naftoodii dabkii bay ku gubteen. Muslimiintii ay ku tuureen meeshana naftii baa malaa'igtii ka qaaday baa la yidhi, ayagoon dabkii ku dhicinba. Marka saasay jannada Ilahay ku galeen ayaguna. Qutila waxaa la lacnaday. Qutila qur-aanka meel kastood ku aragto, wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas, wuxuu yidhi waa lucina a lagu fasiraa. Qutila waxaa la lacnaday asxaabu alukhduudi, jeexjeexa kuwii u saaxiibada ahay, annaari dabka kuwii u saaxiibada ahay, naartaasoo daatilwaquudi huridda iyo holaca u saaxiibka, dabka holcaaya oo ayaduna holaca u saaxiibka aheed, naarta holcayda kuwii u saaxiibada ahaayeen oo dabka muslimiinta ku gubayeen waa la lacnaday. Id waqti bay lacnaddu ku soo degootay, hum ayagu qucuudun ay fafadhiyeen calayhaa dabka dushiisa geesihiisa ay kuraas dhigteen baa la yidhi, halkaasay ka daawanayeen sida qofka loo cadaabayo. Wahum gaaladu calaa maa shaygii yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ay ku samaynhayaan shuhuudun, waa kuwa xaadir u ahoo waxay diyaar u ahaayeen oo daawan hayeen muslimiinta waxay u geysanayaan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxay kula dagaaleen gaaladu? Maxay muslimiinta ay kula dagaalee? Qof kasta oo diinta necabo muxuu muslimiinta ku necab yahay? Tawxiidka bisuu ku necab yahay, islaamnimadu kugu necab yahay gaalku, wax kale kuguma nabca. Wamaa naqamuu ma aysan qoonsan, qoonsi waa la yaqaanaa, ma kohan muslimiinta iyo mu'miniinta dabka ay ku tuurayaan wax ay ka qabeenoo ma jirto weeyi. Kaliya waxay ku naceen maxaad u dhahaydiin laa ilaaha ila allah, intaasay kula dagaalamayeen. Wamaa naqamuu gaaladu ma qoonsan minhum mu'miniinta ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen maahane wax kalay ku haysteenu ma jidho billaahi Ilaahay, ilaahaasu alcasiisi xukunkiisa qaalib u ah, alxamiidi ee la mahdiyo oo ficilkou sameeyo iyo qowlkuu ku dhawaaqo iyo hadalkou yidhaaba ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oon bay raacsanaayeen, wax kale oo lagu haystay haba yaraatee ma aysan jirin. Alladii ilaahaasoo lahu ay u sugnaatay mulku samaawaat, samaawaadka hanashadooda, Ilaahay samaawaadkao dhan buu milkiya, wal ardi dhulka milkintiisuna u sugnaatayoo dhulkana Ilaahay baa milkiya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay walba oo la sameeyo shahiidun waa mid daalacanaya, waa mid daalacan haya oo mara ka ah oo xaadir u ahoo daawan haya waxaa la samaynayo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen, fidnaynta waxaa looga jeedaa iimaankoodii iyo islaamnimadoodii ku dhibeen mu'miniintoo dab ku gubeen. Ina aladiina kuwii fatanuu fidneeyeen almu'miniina nimanka mu'miniinta ah iyo waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, humma lam yatuubuu aanna tooba keenin oo qaladkaas ay galeen aan ka soo laaban, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannamo cadaabteeday leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabu alxariiqi, gubashada cadaabteeda, cadaab ay ku gubanayaan ay gaaladu leeyihiin buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu Ilaahayo rasuulka rumeeyeen wa camiluu camal faleen assaalixaati acmaasha suusuuban oo iimaan saadiq ah iyo camal suuban la yimaadeen, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin bay leeyihiin, beero jannooyinkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa taxta ashjaarihaa, iyada hoosteeda, macnaha waxaa looga jeeda taxtihaada taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, geedaha iyo saraha Iyo guryaha ku yaalla hoostooda waxaa marahaya al anhaaru, webiyaal, oo mid ou yahay malab, mid ou yahay caano, mid ou yahay biyo, mid ou yahay khamro, middaan adduunyada taalla aan la mid ahayn buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Daalika intaa wanaagahoo la soo sheegay, alfawsu waa guul iyo liibaan, intaasoo dhamma waa liibaan alkabiiru weyn oo mu'miniinta Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay ha nagu daro kuwa khayrkaas loo diyaariya, Ilahay ha nagu daro. Inna badsha rabbika, rabbigaaga qabashadiis, gaalada beeninaysa iyo dhaalimiinta iyo faajiriinta Ilaahay baa qaban haya, waa ka aar gudan hayaa jabaabirada iyo dhaalimiinta iyo faajiriinta. Iyo qabashada Ilaahayna waxaa looga jeedaa badshiga al-akhdu bicunfin baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay waxa weeye si daran oo u cadaabayaa. Qabashada Ilaahay gaalada cadaab oo ku qabto la shadiidun, mid daran weeye. Ilaahay waxa weeye kuwa cadaab uu ku qabto Ilaahay naguma daro. Maxaa yeele qofkii Ilaahay waa raxiimuraxmaan, waa raxiim, waa kafuururaxiim, waana shadiidulciqaab. Walaalayaal, Qur-aanka labadaba waa wada sheegay. Waxa weeye cadaabtiisuna way daran tahay, raxmaddiisuna way badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuururaxiim oo qofka mu'minkaa oo Ilaahay u tooba keena waa mid u naxariis badan oo u dembi dhaafid badan, waana shadiidulciqaab oo cadaabtiisa iyo cuquubadiisu way daran tahay. Qofka beeniya aad buu u cadaabaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u, asagaa bilaabay abuuridda qofka, qof walba isagoon jirin iyo makhluuq oo dhan oo Ilaahay soo bilaabay. Wa yuciidu, Ilaahay wuu soo celinayaa oo markuu geeriyoodo kabacdina asagaa soo noolaynaya. Wa huwa Ilaahay alkafuuru waa mid dembi dhaafid badan, alwaduudu oo haddana jacayl badanoo addoommadiisa wuu jecel yahay, mu'miniintiisa wuu jecel yahay. Waxa weeye awliyadiisa iyo mu'miniintiisa wuu isjeclaysiiyaa, janno iyo wanaagu ugu bishaareeya. Waa waduud ay ilmutawadid, waana jecel yahay ummadda, waana isjeclaysiiyaa. Dulcarshi, Ilaahay mid carshi u saaxiiba weeyi, carshi mid u saaxiiba weeyaan. Carshigaasu almajiidu, almajiidina waa la akriyey, almajiiduna waa la akriyey. Dulcarshi, Ilaahay mid carshiga u saaxiiba weeyi. Almajiidu, Ilaahay mid sharaf badan weeyaan, waa majiid. Haddii almajiidi la akhriyo qirada ana carshigaa laga sifeeyaa, haddii kaleetana waa khabar. Maxaa yeelay hadda khabarku waa tacadudaaho. Wahwa Ilaahay alkafuuru weeyi, alwaduudu weeyi, dulcarshi weeyi, almajiid weeyi, facaalun limaa yuriid weeyi. Ilaa shan hadda khabar camal baa la sheegay. Wa akhbaruu bihnayni ow biakhara can waaxidin kahum suraatun shucaraa, ayuu Alfiyaha iyo Khulaasatu Ibnu Maalik ou soo qaataa weeyi. Dulcarshi, Ilaahay mid carshiga u saaxiiba weeyi. Almajiidu, Ilaahay mid sharaf badan weeye subxaanahu wa tacaala. Facaalun, Ilaahay mid samayn badan weeyi. Limaa yuriidu, wuxuu doono Ilaahay wuxuu doonuu sameeya. Yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonou xukmiyaa, xukunkiisa wax celi kara male, qadihiisa wax celi kara male. Waxaa la yidhi Sayidunaa Abubakar Sidiiq waa jiraday baa la yidhi, isagoo jiran wakhtiga uu dhiman rabay weeye aa loo yimid. Markaasaa waxaa la yidhi: "Hal nadara ilayka dabiib yaa Abaabakar? Hal nadara ilayka dabiib?" baa la yidhi. Dhakhtar cudurkaaga arka oo ku fiiriya maxaad ugu yeera weyday? Dhakhtar ma uusan ku arag? Markaasu wuxuu ku jawaabay, qaala: "Nacam," buu yidhi. "Dhakhtar waan u tegey, waa u yeertay, waana ibaarayoo waa i wiisitay dhakhtar oo xanuunkayga waxayga dhan wow arkay." Markaase waxay ku dhaheen: "Famaadaa qaala laka? Muxuu kuu yidhi?" Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu iigu jawaabay: "Innii facaalun limaa uriid." Aayaddaanu akhriyey, "Innii facaalun" uu ku daray. Macnaha waa aayaddii, ma aha aayaddii oo ina aayadda innii lama socoto, laakiin Ilaahay buu ka sheekaynayaa. Macnaha Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii facaalun limaa uriid," anugu waxaan doonaan sameeya. Markaasay fahmeen baa la yidhi waxa uu ka hadlayo inuu ka wado Ilaahay oo aayaddan uu soo deliishanayo xukunkeeda uu ka sheekaynayo macnaha. Sidoo kale Abubakar Sidiiq waxaa maraa inta loo yimidaa loo yidhi: "Dhakhtar maxaad u aadi weysay?" Markaasuu yidhi: "Addabiibu yusqimunii," dhakhtarkii naftiisaa cudurkaba ii keenay buu yidhi. Maxaan dhakhtar aadaa buu yidhi, jirrada iyo xanuunka iyo qandhada aan dareemaayo dhakhtarkii aan u aadi lahayaba ii keenayba.
Maxaa yeelay Ilaahay asagaana ku daaweeye, asagaana kuu dhakhtara, asagaa cudurkana keena, daawadan asagaa keena. Huwa alcaafi, asaga ayaa wuxuu yahay midka wax caafiya, midka cudurka keeno oo qofka jirrada u keeno qadarayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalsoonidaasay qabeen dadkii hore waan wanaagsanaay. Facaalun, Ilaahay waa mid samayn badan, limaa yuriidu, wuxuu doonuu sameeya. Maxaa saa u yeesha lama odhan karo. Hal ataaka, ma kuu yimid nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam, xadiisuljunuudi, ciidamadii sheekadooda ma ku soo gaartay? Ciidamadii waxa weeye gaalada ahaayeen oo isbahaysteen oo xulafada ahaayeen oo inay nebiyada Ilaahay, Nabi Saalix iyo Nabi Muuse iyo ambiyada Ilaahay inay dhibaan kuwii isku bahaysteen, qisadoodii ma lagu sheegay? Waa tasliyo. Suuraddan sideedaba waa tasliyatun lilmu'miniin baa la yidhi. Waa sabarsiin la tusayo mu'miniintu inay diintooda ku adadkaadaan, ummadihii hore sida loo dhibi jiray, sida waxa weeye dhibka diintooda ay ugu adkaayeen ay suuraddu qisooyinkeeduna baraysaa weeye. Oo ciidamadaasu yeeyihiin Fircawna, Fircoon iyo gaaladii la socotay, wixii ku dhacay markay Nabi Muuse beeniyeen iyo diintii Ilaahay u soo dhiibay, waa biyaa lagu halaagay. Wa Thamuuda, qowmu Thamuud wixii ku dhacay ciidamadii ahayd, ayagana qaylaa lagu halaagay. Horaan uga soo sheekaynay suuratu Shamsi iyo markaan soo maraynay walfajri iyo suuratu alfajri iyo aan ka soo sheekaynay qowmu Thamuud, Nabi Saalix baa loo soo diray, waa la halaagay. Bal iladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo qoomkaaga ka mida iyo gaalada dhan fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ahaadeen oo qur-aankay beeninayaan. Wallaahu Ilaahayna muxiidun, waa mid koobay oo awooddiisu ku hareereeyey, min waraa'ihim, gadaalkoodu ka koobayoo gadaalow Ilaahay awooddiisu uga wareegsan tahay iyo horay meelna uma fakan karaan weeye macnuhu, meelay u baxsadaan ma jidho. Bal iskaba dhaafay, huwa qur-aanka la beeninayo qur'aanun, qur'aan weeyi, qur'aankaasoo majiidun sharaf leh, qur'aankaasoo fii lawxin, looxulmaxfuud, loox dhexdii ahaaday, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey. Waa qur'aan sharaf leh, waa kitaabun cadiimun shariifun mutanaahin fi sharaf oo ku sugan looxulmaxfuudka. Maxfuud waxaa looga jeedaa siyaado iyo nuqsaan, taxriif, tabdiil iyo in la dooriyo intaba waa laga ilaaliyey. Wax gaari kara oo beddeli karaa ma jiraan. Qur-aanka Ilaahaa soo dejiyey, Ilaah baana ilaashanaya. Looxulmaxfuud huwa fi lhawaa fi asamaa, hawe oo fawqa, waxaan rabaa fawqa sabci samaawaat ayuu ku sugan yahay, waana maxfuudoo siyaado iyo wax kasta oo macnaha noocaas oo dhan waa laga ilaaliyey. Ilaahay ha nagu anfaco, kuwa kuwaana qaatana qur-aanka Ilaahay ha naga dhigo. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.